Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga soo dhawaada, Soomaaliyeed meel walba iga fiirsataan, soo dhawaada. Walaashiin Fahiimo idin salaamaysa, salaan idiin taagta waaye. Soo dhawaada, waraa idiin haayaa maanta. Farfariista, shahana soo qaata. War fiicana idiin haayaa, war fiican. Horta intaa war waxaa ii sheegtaa, waxaa gabdhaha isoo weydiiyaan shuko Fahiimo, shukooyinkaagaan jecelnahay, maasha Allah tabaaraka Allah, shukooyinkaagaan jecelnahay. Waa ogahay stylekaygaa jeceshihiin. Waa idin hasugu waayena walaale. Wax lama sheeg sheegaa layiri meeshaan. Haddii wax la sheeg sheego waa buraayaanaa layiri. Marka waxba la sheeg sheeg maaye, waa idiin maqanahay, waa idiin maqanahay. War waa idin salaamaya, soo dhamaada, soo dhawaada walaalahay qaali, soo dhawaada. Soomaali Maryooley, gabar hadda ka hor, sanad miyaa, 2 sano ka hor miyaa, waxaan iri Soomaali Maryooley. Gabar baa iisoo qortay hadalkaas: waa necbahay magacaa, waa necbahay, naga daa Soomaali Maryooley. Soomaali Maryooley soo anigu kuma jiro, anigu waa ka mid ahay Soomaali Maryooley. Wax mara na saaran fiiri, aan mara saaranna, alxamdulilah. War waa idin salaamaya, soo dhawaada walaalahay qaali. Laagta hayla dhaaf, laagta, laagta saar, saar, waa ku sugayaay. Waxba idin tusi maayo, waxba idin tusi maayo. Alla iyo waxaa idin tusaay male. Wax tusoo ma jeclidin, faa'iido ma jeclidin, wax yarar maahee, waxba idin tusi maayo ilaa aad tirahdaan Fahiimoy waxaani noo soo celi. Waxaa idin iri war baa idin hayaa, warna iyuba nig dhah, nig iisoo qora dee. Nin baan soo gursanayaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gabadha qalanjada ahoo kilkila iyo xusullo iyo laablaab iyo wax balaqasan oo balaq balaq, gabadhaas saasaa dhexdutaa ka tahay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Nin baan gursanayaa. Kow dhaha, kow dheh, kow dhaha. Hadduu Eebba kuu roon yahay, Hodan Yuusuf, maasha Allah tabaaraka, labadhi Finland oo aan ka hadlaayay ayaantii hore. Hodan Yuusuf ee waa ku salaamay. Hodan Yuusuf sida 20keeda kiilo kale ma jirto, laakiin 5 kiilo dahaba iga badan. Xagee geynaya 5 kiilo oo dahaba ka badan? Meelaan geynaya ma jirto. Yaa gabadhaas waxaan ahay 5 kiiloba haddii oo 10 inuu ii gadaan rabo, anaa eer iska daa, faraha ka qaat. 5 kiilo dahaba iga badan, shan kana anaa hore u lahaa, iga badan. Marka nin baan guursanayaa. Abshir hala iisoo qoro, abshir hala iisoo qoro walaalahay qaali. Laakiin idinma tusaayo, wallaana idin tusay, idinma tusaayo. Oo xumaan ma aha. Meeshaan wixii lasoo geliyo oo halkaa lasoo fariisiiyo waxay noqdaan qowsaar, waxay noqdaan waxaa idin eri idinma tusaayo, waxba idinma tusaayo. Laakiin waxaa ogaataan walaashiin in lasoo doontay, in walaashiin lasoo doontay, 5 kiilo dahabana loo gadaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin weligay idin tusi maayo, weligay idin tusi maayo walaalahay qaali. Idinkuna waa igu raacaysaa. Meeshaa meel wax la keeno maaha, waa ogtiina meeshaa meel wax la keeno aysan ahayn walaalahay qaali. Marka abshir iisoo qoro, abshir iisoo qoro walaalahay qaali. Adduunyadan waa laba beri, waa layskuma wareeriyo, waa laga raaxaystaa. Ha isku wareerinina walaalayaalo, waa iga waano. Shaahaaga bahalkaagaas ka cab, huruuddaadaas intaa filfil ku darsataan nagta ka sura. Waa iska yahay dharkaan qabo iyo huruudda. Adduunyada waxaa la yidhi rabsho la'aan iyo buuq la'aan waa la naaxaa. 5tayda kiilo iyo shanaa hore u lahaa dee iga badan ma maqasheen. Labis cabaayadahayga iyo waxa aa weydiisaanna anaa idin soo wado biidni illaahi kariim, anaa idin soo wado, idiin maqan qurxin natural ah iyo biidni illaahi kariim cabaayado. Hadda waa iska dooq fiicanahay, dookhayga waa iska fiicanyaan, nooc walba ha iska ahaatee dookhayga aad buu u fiican yahay walaalahay qaali. Yaa afdaboolan dahab, afdaboolan dahab baa la yiri walaalahay qaali. Waxaan kaloo idiin sheegayaa abshir horta taas iisoo qora. Abshirba gacalooyinaad tihiin, waa jeceshihiin, dadku jecella waa loogu, laakiin keeni maayo, keeni maayo, keeni maayo. Waa habeenka xalay ahaayo tegey.
Balaayo waxa u keento qawsaariinta ku jira meesha. Geedan biyo kuleel haddaa ku cabtid, biyo kulul sii shaahi oo filfil yarna ah ku darsato, caadi maaha, walaalahay qaali. Waxaad dareemaysaa adoo dhanba, waxaad dareemaysaa xididadaada, maaragtay, in saas ay u furmaayaanoo dhiiggu saa u soconaayo, kaal iska arag ah. May fahanteen? Bismillah. Tan kale idiin sheegayo waxay tahay, su-aal baa idin weydiinayaa, maskaxdiinaan baarayaa, ina waxaan fiirinaya fakarkiina suu yahay iyo jawaabta iyo saa igu soo jawaabtaan aan fiirinayaa. Walaalahay qaali, waxaan idin weydiinayaa, gabar baa su-aal isoo weydiisa, gabar aan isla shaqeynaa su-aal isoo weydiisa, waa uga jawaabay. Hal saac ay qoslaysa, hal saac ay qoslaysa, walaalahay qaali. Marka su-aasha isoo weydiisay gabadha aan idin weydiinaya, idinkana iisoo jawaaba, qof walba iisoo jawaaba waxa ay kula tahay iyo waxaa samayn lahayd, walaalahay qaali. Wiig baa waxaa lagu yiri, wiig waxaa lagu yiri, meel baa tegaysaa cidla ah, aa wiig ku maqnaanaysa, aa lagu geynaya hal wiig. Soo sheeg saddex shay aad hore usii qaadan lahayd wiiggaas. May fahanteen su-aashayda? Wiig baa meel geeri go-ana aa lagu geynayaa oo keligaa aad cid cid, yacni waxna aada ka helaynin, waxna geeri go-an ah aa wiig lagu geynaya oo jasiirad ah. Saddex shay hadda hore usii qaadatid, qof soo qoro. Saddex shay ooda ka maarmin ood hore usii qaadato soo qoro, walaalahay qaali. Aniga saddexda shay aan gabadha u sheegay ay ku qosashay, Lypsyl. Lypsyl ma ka ahaan karo ani. Dadka waxyaalo waaweyn waxba iga sugaysa. Markaan Lypsyl, Lypsyl waa taqaanaa, soo maaha? Midaan roseetada ma aha, tan afka qoysa ma ka ahaan karo. Lypsyl, wiilkayga iyo wax kale u sheegay, laakiin idinma sheegi karo waxa kale. Haddaan idin sheego, videogana la degsanayaa, videogana la degsanaya. Soo afkayga ma fiirinayan dadka inay isoo saasaartaan, sooma jecla inay isoo saasaartayna jecel yihiin. Ta saddexaad idiin sheegi maayo. Calaa kulli xaal, wiilkayga iyo, maasha Allah, iyo Lypsyl iyo wax saddexaad, waxii saddexaad bay gabadha hal saac ku qoslaysa. Marka idinka waxaa iisoo sheegtaan jasiiradda saddex shay ooda ka maarmin ood hor usii qaadan lahayd. Aan idinka sugayaa, gabdhayahow, aan idinka sugayaa. Bal jawaabtiina fiirinaya, jawaabta iga soo jawaabtaan waxyaalo badan bay dabeecaddeena iyo kan sheegaysaa. Aan ka akhrisanaya jawaabta aa soo qorto. Hadda waa kaadee shaha huruudda le, anoo huruud ah, cambuurkaan qabana waa huruud, shuko maaha, waa cambuur. Cambuur baan qabaa maanta. Maxaa la dhahaa, iyo huruuddayda isla dhacaya. Adduunyada ha isku wareerinina, waa laba beri. Ilaahay ha nala jiro, kuwa Ilaahay jecel yahay ummadda ka nabad gasho Allah naga dhigo, walaalahay qaali. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asaga qafuuro raxiim, yaa rabbi alcaalamiin, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa mulk, yaa jabbaar, yaa mutakabir, yaa Allah, yaa rabbi alcaalamiin, yaa xayuum, yaa qayuum. Ilaahu ummadda sharkooda naga xijaab, Ilaahu xaasidka sharkiisa naga xijaab, Ilaahu ummaddana soo saarsaaranaysa, na aflagaadaynaysa, aan naga gardaran, Ilaahu naga qabo, yaa rabbi caalamiin. Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo, yaa xayuum, yaa xayuum, yaa qayuum, yaa rabbi alcaalamiin, aamiin. Hadda waa kaa saddexdaas su-aal halaisoo weydiiyo. Saddexda shay jasiiradda aada ka maarmin, saddex shay keliya qaadan kartaa, wax kale ma qaadan kartid, aada ka maarmin aad hore usii qaadan lahayd. Kashafaat alfadax, waxyaalo badan baa su-aal jawaabtiina aan ka akhrisanaya qofkaa tahay. Waa kaastee, waa idinka sugayaa jawaabtee. Anugu jawaabteeda idima sheegi karo, tii saddexaad ma sheegi karo. Haddaan ahaan lahaa qof hadduu iska caadiya waa sheegi lahaa, laakiin markaan sheego waa qof baa degsanaya, soo saaraya. Waa nacay wax lasoo saartay iyo wax lasoo magaciisiiyey. Dadka Allaha ilowsiiyo. Waxaan idin iri, hadda waa kaas, hala iisoo sheego saddex shay, wax kale maaha, saddex shay ka badan ma qaadan kartid, aada ka maarmin, ood meeshaa geeri go-anka ah wiigal aa ku maqnaanayso.
Aad hor ugu sii qaadanayso. Aniga libsiilaan idin iri, wiilkaygaan idin iri, ta saddexaadna sheegi maayo, kala goosta idinka. Hadda walaashiin Fahiimo oo sugaysa, walaashiin Fahiimo oo sugaysa waaye, idinka sugaysa jawaabta iyo waxaa soo qortaan. Aad baa idin salaamayaa. Shakooyinkay, don't worry, shakooyinkayga waa helaysaan, kuwo kasii qurxoonaa helaysaan, qurxin waa helaysaan, natural products waa helaysaan biidni Illaahi kariim. Nimcada Allah noo ziyaadiyo, Ilaahay noo ziyaadiyo nimcada. Waa walaashin Fahiimo. Landeranimo iida ding ding, waxba layga jari waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.